Musharax Sitiin Cabbaas oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka Gebiley ee xisbiga UCID ee gobolkan Gebiley ayaa maanta oo xisbiga UCID uu soo khatimay ololihiisa doorashooyinka isku sidkan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doona 31-ka Mey ku soo khatimay ololihiisa magaalada Gebiley. Musharax Sitiin ayaa kumanaan iyo kumanaan taageerayaashiisa ah ay iskugu soo baxeen magaalada Gebiley, halkaasi oo ay ku labisnaayeen calanka doogga ah ee xisbiga UCID, waxayna socod ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Gebiley. Musharaxan oo ah nin aqoon-yahan ah ayaa isagu ku oloolaynaya haddii la doorto inuu ka shaqayn doono wax soo saarka gobolka Gebiley oo dhul beeraley ah, nambarka astaantiisuna ay tahay 113 ama 113. Isagoo halkaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin qaaliya, shucuurtayda cirkay ku laalan tahay. Waxaan mahadnaqayaa taageerayaasheeda loodi karin. Duufaankii weli u kacsan yahay. Laa ilaaha ila Allah, Allaahu akbar. 31-kana sidaa maanta igu soo baxeen inay igu codayn doonaan baan kalsoonahay, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ballanteennu waa 31-ka Mee iyo codkeenna oo igu fadhiisisiin si aan u hirgelin karo mashaariicdii aan igu ballan qaaday, hadduu Alla idhaa, tacliim bilaasha, caafimaad bilaasha iyo beerahana ku dulgaajoonaysiinoo wax soo saar iyo nimcad aad kala kulantiin, insha Allah, insha Allah.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebiley.